Haddaan la wada lahaynna oo koox qaadatana, kooxda kale inay kasoo dhigtay rabtaa, soo ma? Say uga soo dhigta marka waa inay banaanka awood u raadsataa, maxaa yeelay dowladda kuwa joogaaba dowlad.
Joogay. Waxa aan runtii arkay dee dad qabaa'il islaynaya. Waa same mushkiladdu meel kasta maamulka la doono.
Dhan baa la adeegsadaa dib u heshiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, waxaasoo dhani waa uun alfaad weeye.
Yacni saameyn bannaanka ay ugu jira la iskuma hayo taas, oo adduunyadii baa waxaa la yidhaahdaa waa taas oo kubad yar oo maaragtay ilmuhu ku ciyaarayaan.
Ku qabato dood ku saabsan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxa aanu nasiib u helnay in ay nagala qayb galaan dad xeeldheerayaal ah. Cabdullaahi, maxaad dhihi lahayd arrintaas?
Warka waad moodaa in la dhameeyey. Waxaa kaloo aan u malaynaya aan u baahannahay inaanan mujtamaceena qudhiisa inaynaan sida aan jecelnahay kaliya aanaan u sheegin. Mujtamaca qudhiisu waa qoqoban yahay, reerba meel bay ay degan yihiin, haddana meesha ay degan yihiin oo iyaga keligood ku yihiin ma kala bad qabaan, oo waxa weeyaan haybsooc baa jira. Marka yacni qoqobnaanta iyo haybsoocu nidaamka dawliga oo la raadinayo waxbuu ku leeyahay. Macnaha waxa weeyaan kow qofku wuxuu isweydiinayaa Doctor Baadiyo baa madaxweyne noqday, Baadiyo miya ahaa? Iima laha. Hebel Jaamacaa noqday, Cawaalaa noqday, Shirwacaa noqday, iima laha buu mar walba jooga.
Laakiin maxaa keenay taas in la isweydiiye waayo, Ustaad Shirwac?
Waa taa, laakiin
Maxaa keenay meesha shaki baa ku jira iyo tuhma, maxaa keenay halkaa in la dul istaaga waaye?
ha ha
Waay baa Baadiyo ama Cali ama Jaamac ama Caasho dadku ay uga didayaan?
waxaa la sheegay in ciddii meesha timid ba ay isku filaysiiday wixii meesha joogay.
Iyada shaati tolatay, sax waa
Hadda fiiri, abaar baa laga hadlayaa. Abaarta intaasoo jeer baa la xallin karay, biyo la'aan baa jirta. Gobollo waxaa la yaqaanaa mar walbaba oo roobku uu daaho ama ay jiilaal noqoto biyo la'aan ay ka jirto. Ilaa iyo 60kii ceelal lagama qodin. Marka ninkaasi meeshiisa ayuu wax ku tirsanayaa cuqdado iyo muxuu ah ma taqaannaa in dowladnimadii aan waxba laga siin, dowladnimadii inay uga dartay. Markii canshuurna waa laga qaadaa, xoolaha waa laga gadanaa, wax walba waa lagu samaynaa, wax u dhigmana lama siinayo, wax u dhigta mana lama siinayo. Marka qoqobkan oo Soomaalidu ay leedahay, mujtamaca Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay, aniga waxaan qabaa inuu saameyn ku leeyahay dowladnimada qudheeda, dowladnimada qudheeda inuu saameynaya. Dhinaca ma ka hadlayo danta kaliya, laakiin dhinaca maaragtay fikirka iyo muxuu ahay lahaanshaha aad adigu aad waxyeelanaydo, labadaba waxa weeyaan qayb uu ka yahay, qayb ayuu ka yahay. Marka meesha lagu fashilay nidaamka kaliya ma aha, waxaan fasiri weynay mujtamaca iyagu sida uu u dhisan yahay wax u eg ama wax dadkaasi qoqoban oo meesha joogaahi magacii doonaanba ha lahaadeena ay dowladnimadan ku sheegtaan oo ay leeyihiin dowladeennii, ogtahay dowladeennii ay dhihi lahaayeen ayaa meesha ka maqan. Adiga markaa haddaad doonto waxaad tidhaha waa cadaalad darro, laakiin sida ay mujtamacaagu uu dhisan yahay
mujtamaci baan la fahmin muhiimaddu
mujtamacii baan la fahmin.
Waa qodob fiican oo hay Jaamac.
Waxaa i soo geliyey maaragtay halkaas. Niga waxaad moodaa in aynaan dareensanayn Soomaalidu guud ahaan intooda badan, weliba aada u badan, mushkiladdu inta ay leegtay lama dareensana. Yacni waxaad moodaa guriga saqafka in laga dhisayo. Iminka siyaasadda in laga heshiiyaa waa run, waa ta ugu muhiimsan, laakiin waxaa lagu qiyaasaa waddankeenna ilaa iyo 11,000 oo tuulo ama deegaan, marka settlement meelaha dee dadku degaan oo la odhan karo waa tuulo ama daabiyad ama meel dadku ku nool yihiin oo magaalooyinka oo dhan, marka ilaa 11,000, 11,000-kaa tuulo kasta markaad gasho, marka hay'adaha dadka ka shaqeeya oo kale, xaggaana laf yaro hoose baa degta. Haddaba waa jilib yar oo laga yaabo inay afar kala tirsadaan baa meesha degan. Xaggaana waxaa degan laf sii hooseysa, xaggana laf baa degan. Markaad gaadhigaagu istaago dhinaca, khilaaf baad magaaladii ka abuurtay, waayo waxaad u camirtay dukaanka maqaaxidaasaad u camirtay, ma garanaysaa?
Marka uu halkii sheekhii horta ilaa daaraddaa la is haystaa. Marka maadaama dhibku intaa leeg yahay, laba shay baa isweydiin leh. Soomaalidii waxay doonaysaa marka inay xaliso. Adeeg xumaa jirta oo dadkii adeeg ma helo, cadaalad lama helo, amnigii meelaha qaar lama helo, wax dee dowladdii wixii laga sugayeyba lama helo. Beri dhaweed waxaan aad u leeyahay berigii coroonaha, waxaan arkayay ogeysiis Maraykanka, booliiska Maraykanka ogeysiis soo dhejiyey, miidiyaha soo geliyey. Wuxuu dadkii ogeysiinayaa markii lockdownka la galay, wuxuu leeyahay booliiska shaqadiisa kama mid aha inuu waraaqaha toiletka, waraaqaha musqusha inuu qaybiyo, shaqadeeda kama mid aha buu leeyahay. Yacni waa lala yaabay, laakiin anugu dhinacan ka eegay waxa weeye, bal qofkan muwaadinka ee Maraykanka ah ee dareensan in uu saxarada ka biyo booliiska, yacni baahidiisii ugu yarayd buu u raadsanayaa dowladdii. Intaasuu ka aaminsan yahay dowladda, wuxuu aaminsan yahay inay tahay nidaam dantiisa iyo wanaagiisa iyo nolol ilaa uu halkaa la gaadho. Innagana inuu qofku ka nabad helo ayuu horta Ilaahay ka baryaaba marka hore. Marka baashi dhibaatadii halkaa taagan, marka waxaan uga socdaa ayaa marka la xal la raadinayo, waxaa loo rabaa in qaab yaroo qoqoban loo xaliyo. Qabiil kasta wuxuu rabaa inuu deegaankiisa lacag yar, imika qurba joog oo kale waxa leeyahay aan iskuul dhisano, aan dhakhtar dhisno. War waxaan mushkilad keligaa maahee, waa mushkilad hal xala bay u baahan tahay. Hal xala waa 11,000 oo mushkiladood oo hal xal u baahan, laakiin 11,000 oo xal baynu raadinayn.
Saas waaye.
Ka bax.
Aniga hal jumla ma ku daraa? Waxyaabaha runta aniga aan la yaabay markaan daraasooyinka sameynaya, yani aan cilmi baaris sameynaya, waxaa waaye sida loo arko. Hadaaya hadalka waxaa uga raacay haddii jaamaca madaxa la yidhaahdo, dadna qaar jaamaca bay u sacbinayaan, qaarna way kasoo horjeesanayaan, waxay leeyihiin madax nimadiisaba ma rabno. Sababta ma taqaanaa? Sida loo arko madaxnimadaa, sida loogu fasiro ayaa si khaldan ah. Marka dadka aniga waxaan idhaahda example ku keenaa marka.
Dadka qaar baa ku dooda qofka markuu meesha tago isagoon u yeeranba reerkiisaa ku yaaca.
Maya, waa runtaa waay, laakiin waxaan ku sheegayaa, fiira, tafsiirkaan rabaa inaa fiiri. Reerka horta waxaa waaye faham xumo dowladaa haysta reer kasta ee Soomaaliya, markii maba loo fasirin, ma ogtahay? Marka reerku waxay prestige, sharaf waxay ka dhiganayaan nin ciddooda inuu madax noqdo. Laakiin su-aal waxaan weydiiyey, isma warsadaan, waa ninkan ciddiina ama dhibaato idiin keenaa markuu madax noqdo, mase faa'iido idiin keenaa? Waxuu horta ninkan madaxuu ku noqon sooma, waxaad ka faa'iida? Marka waxaan weydiiyey, example aan keenaa. Marka waxaan keenaa, waxaan Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dalka madaxweyne ka ahay. Waxaan tegay marka deegaankii reerkiisu ay deganaayeen, biyo cabaan ma haystaan, iska dhaaf wax kale, waa meesha ugu horumarkooda ugu hooseeya Soomaaliya. Haddaba reerkiisa jecel yahay, marka waxuu u samaynayaa biyo cabaan u sii lahaa.
Annagana ku darso, marka biyuhu naga go'aan waxaa la odhan jiray iyo korontadu Garbahaarey baa la geebaa nala odhan jiray.
Haa, saas ma tahay? Example labaad waxaa waaye, waxaan dhahayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke wasaarena waa naqaya, madaxweyne waa naqaya. Deegaankii dadkiisii oo haddii doorasho la aadaa kasoo geli lahaa maxuu u sameeyey? Ka imow marka nimankii jabhadaha ahaa ee loo haysta, Caydiid, Cali Mahdi, hebel hebel, mid kastoo qora qaatay, ma ku khasaareen qabiilkoodii oo dadkiibay dagaal inta geliyeen inay laayeen, xoolahoodana way ka qaateen, horumarna ma aysan samaynin? Marka aniga waxaan qabaa nimankan siyaasiyiinta la leeyahay qabiilku qabiiladu ay taageerayaan khasaaray ku qabaan nin ciddooda inuu madax noqdo. Maxaa yeelay wax uma taraayo. Kow, tan kale waxaa waaye wuxuu ka rabiyaa inuu isticmaalo ayaka. Fa mathalan Maxamed Siyaad Barre reerkiisa ciidan way ku qorto, asigaa marka isjeclaay. Marka waxaan idhahdaa conclusionku waxaa waaye nin kastoo siyaasi hoo Soomaaliyeed, sida haddaan ku arka aqlabkooda aan idhaahdo, yaana kulligooda dhihin, ruux aniga deegaanka reerku ay lahaayeen wax u qabta horta waa yaryahay, dhibaatay reerkooda u keenaan xad male. Waxaa reerku ka fiirahaana afar reerka kamid ah hadduu shaqa meelaha geeyo, asagay rabaa inay protection siiyaan, yani asaga inay difaacaan uu rabaa, hau dhawaato ay siyaasa ahaan ugu qaylqayliyaan qabiilka dhexdiisa. Laakiin deegaanka Soomaaliga ah reer siyaasi wuxuu qabtaa ma jiro. Haddii nin kastoo qabiil ka dhashaa hadda soo 4.5 ma aha deegaan soo maaha. Haddii nin kastoo qabaa'ilkaas ka dhasha, amba xildhibaan ha, wasiir ha ahaadee, deegaanka hadduu xooga saari lahaa, amba lacag ha ka urursho, amba dowladda uga keenay, hadduu ka sheela, Soomaaliya horumari gaari lahayd. Marka niman aan dadkoodana jeclayn, carruurtooda iyo mustaqbalkoodana aan rabinin, dowladnimada soo haystaana ka khaldan tahay, oo marka inta kuraas ku fadhiista Afar qofood laga yaabo inay si cadaalad darraa shaqo u siiyaan oo markaa kabacda ayuu kala madaxaan ha yidhaahda, ayaa dalkan wuxuu la degi layahay meeqa sano mataqaanaa? 65 sano, 66 sano waa.
Marka beelaha maxaa laga rabaa?
Marka fiiri, beelaha lagu mashquulsan yahay, beelahan waa la madluumin waayo.
Shacabka
Example maalin baad u keenaanoo darsi dhigaayo waxaan u keenay, maya, su'aalaan keenay. Waxaan ku iri dembiga uu leeyahay maxay tahay? Cadaada baadiyaheeda nin joogoo geel ilaashada oo marka Jenaraal Caydiid oo jabhad intuu u yimid oo yiri kaalin iyo tolkaynaa la dulmiyey ee dowladda iska celino qoro usoo dhiibay ee soo dagaalamay oo isaga walaalihiis ay soo baxeen oo marka qaar dhinteen qaarna waa dhaawacmeen. Soo u socdo u socdo markuu tegay ugu dambaystii, example waa mogtahay, marka markuu tegay waa daalay, waa dhaawacmay, qof daaweynaya male, meesha intuu iska degay oo gabar ku guursada meesha joogta mudduu jooga. Marka muddo markuu jooga oo Caydiid marka waqtigiisa dhammaaday ayaa reeri meesha degan waxay yidhahdeen, niyahow dhulkaan adiga hida looga tag, xagee aadaa? Markaasuu yidhi Soomaalida oo dhan kulle waa victim, waxaa la waa dhibanayaal, waa dadkan Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya waa dhibane. Niman siyaasiyiin oo amba jabhada ha ahaadaan amba kuwa ka horeeya ha ahaadaan amba kuwa hadda jooga ha ahaadaane, waa dhibanayaal. Waxaana dhibka u haaya niman siyaasiyiin u ah oo reerkooda ka dhashay oo isticmaalaya ayaga oo haba yaraatee aan ka shaqeeyahayn maslaxada ummaddan oo ay leedahay iyo maslaxada reerkoodu leeyahay iyo maslaxada carruurtiisa leedahay. Wax ka shaqeeyaa lama arko.
Waayahay, waxaan rabaa laba su-aal ii dhiman, waa soo xirayna barnaamijka hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, aan rabo inaad labadiina idinku hormariyo, Shirwac iyo Yuusuf, labadiinan aan gadaal idinka siiyo. Dib heshiintan, dib heshiisiintan, daba dib heshiin, waxaan waa waxbaan ka sheegnay, waxaanan isku wada raacnay inayna dhoweyn oo aada qabyo u tahay. Aqoon-yahankaa tihiin, waayo bulshadiinana waa taqaanaan, beesha caalamkana qaabka looga isticmaalo waad aragteen. Waa qaabkee qaabka ugu fiican ee Soomaali loo heshiisiin kara? Aan Shirwac ka soo bilaabo saan unu soo socdo. Shirwac.
Intaan taas waxba dhihina, wax yar tii hore u noqon lahaa doodii hore. Ani waxay ila tahay waa sidaa hadda uu u sheegay Doctor Badiyo, dadka waxba uma qabano, laakiin dadku dan kaliya uma noola, haybtuna wax meel weyn bay uga taallaa. Yacni in qofkii uu yimaado reerkii ah oo uu yidhaahdo reer hebel, annagoo ah reer hebel oo weligeena dili jiray baa maantana geelayagii dhacay ama dowladnimadeedii dhacay, wax weynay ugu fadhidaa. Yacni danta kaliya ma aha. Waxa weeyaan waxa Soomaalidu nimankan oo siyaasiyiinta ay ku beer laxabsanayaan qabiilku waxa waaye Waa haybtaas waaye.
Identity. Hayb.
Annagoo reer hebela baa geelayagii la dhacay, dowladnimadeedii la dhacay, biyaheennii la dhacay. Sida Jaamaca uu sheegayuu lahaa, wixii adinku aad lahaydeena meel kale la geeyey. Horta taasina waa arrin jirta waaye. Arrinta kale oo jirta waxa waaye, qofkii Soomaaliga ahay qabiilkii wuxuu ku bedesho ma leh wax badiil ah oo ku bedesho oo uu uga tago oo uu yidhaahdo "War, ilmihii uu naga laayay oo abaar buu nagu dilay, kan waan ka tagnay," ma hayo weli, isagiiba wax bidaya oo magaciisa taas waa taas ah. Aniga waxay la tahay dadka dhan way waxaan u malaynayaa waa arrintaas su-aasha aad soo dhigtay waa meesha ku jirtaa. Yacni waxa weeyaan xaggee laga bilaabayaa? De waxa meesha laga bilaabayaa waa meesha geela lagu qalanayo, meesha geela lagu qalanayo, meesha dowladnimada iyo muxuu ahaa mataqaanaa siyaasadda iyo muxuu ahaa looga hadlayo ayaa laga bilaabaya. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Ceelaley ceelal iyo markay heshiiyaan ayaa xoolo biyo cabaan.
Markay heshiisya xoolaha biyo cabaan.
Dadkan noo diiday inaan degno oo cirka meel dhexe nagu wata, dhulku nagu jiidaya, dadka madaxweyne weyntaasaa la rabaa. Haddii aan si kale u dhigana waxa waaye waxa weeyaan dowladdan federaalka ah ayaan iyadu heshiis ahayn. Dowladnimadeeda cid walba si walba loo fasirtay, loo qaatay, loo magaciisiiyey. Iyaduna waa laba heer oo labada maaragta maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Bal horta kuwaa in la heshiisiiyo. Marka haddii kuwaas ay heshiiyaan, aniga waxay ila tahay heshiisiinta kale oo iyagoo heshiisa oo dowladnimadii ku heshiisa oo dastuur haysta oo waxooda haysta, dadka inay heshiiyaan way fududaanaysaa.
Markaa labaad u kala saartay.
Labaan u kala qaadaya.
Mid dowladnimada tan inta ku jirtaa bal ha heshiiso, kadibna dadweynaha la heshiisiiyo. Waa usoo noqonaynaa, waad mahadsantahay. Haddaad qodob kaleeto aad kuu soo noqonaya haye Doctor Yuusuf.
Waxaan u malay hadalladan iyo fikradaheenu aaday isaga dhow yihiin.
Dib u heshiisiin kasta oo naajixa ama guulaysatay waa inay waddanka gudihiisa ka bilaabataa. Waa in maskax iyo maal Soomaaliyeed uu galaa ee aysan bannaanka ka imaanin. Lama hayo dib u heshiisiinna bannaanka laga soo abaabulay oo adduunka najaxay, lama hayo. Taasi waa qodobka koowaad. Marka waxay la xiriirtaa in hadday aada uga hadalnay meesha dhibka uu ka jiro inay tahay qaabka dowladnimadka ee la soo naqliyey, la soo minguuriyey ee ummadda dusha laga saaray in fahansanayn oo siyaasadii la xiriirta. Taa horta in la saxayo waa muhiim. Shacabkani siduu dowladnimo u arko, dhaqankiisa la xiriirta, aragtidiisa, taariikhdiisa, in runtii lagu saleeyo oo ah dib u heshiisiin gudaha ka timid oo siyaasadeed waay. Taasi waxaanu arkaa inay tahay muhiim. Ta labaadii mid la xiriirta dhaqanka. Dhaqankeenna waxyaalo badan oo iimo badan buu leeyahay, astaamo badan oo madow buu leeyahay. War wiilka iska celi, war saa iska celi, war kheyrkaa iska dhici. Dhinacaas runtii waxyaalo badan in laga saxo, dhaqan nabadeed in mataqaana la abuuro, manhajka iskuulaadka in mataqaana lagu dhigo maadooyin ah siduu bini aadamku mataqaana u wada noolaado. Of course waan wada noolaan jiray, laakiin macluumaadku way kordhan had iyo jeer, qaabka loo xaliyo khilaafaadka, nabadda loo kobciyo, bini aadamka mataqaana la isugu soo dhaweeyo, kaasna waa muhiim. Ka saddexaad, khibradaha waa la kala faa'iidaystaa. Marka qaarkood in laga baxa waayo wareegan inaga gudaheena uuna aan horey u socon lanahay, bal ummado kale oo dhibkeenna uu qabsaday iyo qaabkay u nool yihiin in wax laga soo minguuriyo oo ay diinteenna ina farayso. Innaga waxaan dhahnaa qof aan dhul marinin, qof aan dhul marin dhaaya male. Waxaan ku soo gebagabayn, maadaama aan yidhi waa in loo laabto turaadka iyo dhaqankii ummaddan, waxa la yidhahda home grown solution, yacnihii dib u heshiisiin gudaha ka bilaabatay. Gabar ardayda aan waxbaray ka mid ah waxay tiri maalin, "Macallin, Soomaalida waxay ku maamahdaa nabad waa lagu tarmaa, colaadna waa lagu tirmaa." Fiir maamahda intee laegta culayskeeda. Nabad waa lagu tarmaa, barwaaqo, bashbash iyo aroos baa ka dambeeya haddii nabad la helo. Colaadna waa lagu tirmaa, waa lagu dabargo'a. Markii dib u heshiisiintu ay saa u gasho mujtamaca oo hooyada iyo aabbaha iyo rag iyo dumar laga wada qayb qaato, markaasay dhab noqonaysa. Laakiin inta siyaasiyiin iyo dad yaroo gooni ah weero meelo kale laga soo qaaday, hoteelo lagu qabanayo mujtamacii ma taqaannaa banaanka looga jiro.
Doctor Yuusuf, aan kaa dhexgale.
Ha.
Yaa ka hortaagan dad tuulo wada degan ama gobol wada degan ama degmo wada degan inay dantooda inta gartaan si ay ka heshiiyaan? Yaa ka hortaagan?
Wixii maxalliga ahaa oo gudaha heshiiskiisa waa socdaa, ama qaab qabaa'il ha ku salaysnaado ama qaab hoose ha ku salaysnaado, laakiin waxaa la isku hayaa waa midoo national level waay. Midana waa mid siyaasadeed, waa mid u laabanaysa sharciye, legitimacy, yaana maamula, yaa madaxa noo ah, siyaasay u laabanaysaa. Dadku dad bay doorteen, dadkii bay fiirsanaysaa, dadkaasay u noqonaysaa. Dadka dad kale waa ashkhaas tadaalayuun, ama aqoon-yahan ha noqdo ama ganacsi, qayb weyn buu ka qaadan, laakiin ugu dambeyn waxay u noqon yaa legitimacy haysta sharciya oo national level matala.
Yaa sharciyad haysta?
Markaas sarta halkaasay ka qurursanta.
Cabdiraxmaan.
Aniga horta waxaa waaye, aniga shaki maba iiga jiro, mugdi ba iigama jiro oo mushkilada Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa kow, mushkilada kaligiis ma haya, laakiin waxay ka bilaabataa kow, waxaan dhihi karaa igaarka Villa Soomaaliya fadhiya. Igaar mataqaana? Igaar waa wiilka ninka madaxweynaha magaciisa la yidhaha, madaxiisu weyn yahay oo Villa Soomaaliya fadhiya. 89-kiiba waxaan iri, bal ninkaas madaxweynaha la leeyahay oo Soomaaliya madaxda ka ah, madaxweynaha loo bixiyo oo dhaqanka Soomaaliya horaan ugu jiray ilaa waa magac cusub oo Villa Soomaaliya fadhiisto oo meeshii gobernatoraha Talyaaniga fadhiistay. Ninkaasa horta mushkilada asalkiisu tahay. Maxaa yeelay ninkaas waxaa waaye inuu u fikiray ahayd si saxa. Waxaa waaye ninkaas wuxuu la mid yahay kaaba qabiilka, kaaba qabiilada Soomaaliyeed. Soomaaliya waa qabaa'il, in la inkara ma aha, inta la inkiraa waa lagu waashay. Ninkaasoo dadka ma u dhexeeyaa waaye, dhammaan kaaba qabiilada ma u dhexeeyaa, ma dareemayaan inuu odagooda yahay? Hadduu odagooda noqon waayo, waxaan ku iri laba mid noqonaysaa marka: inuu u dhexeeyo oo ay wada dareemaan kulligood, oo marka qabiil kasta markuu u tago uusan reerkiisa keliya kaaba qabiil u noqon. Hadduu reerkiisa kaaba qabiil u noqdo, reeraha kale kaaba qabiil kama dhiganayaan. Warac soo ma ninkiibaa waxaa lagu kari la'yahay Villa Soomaaliya joogay, war niyow dadka dhammaad kaaba qabiil u tahay, dadka u sinnow. Saa dadka ugu sinaato, si kale uguma sinaan kartid. Qaanuunka ka dhexeeya oo dastuurka ah iyo sharciyada samaysan ha khilaafin, kaasaa dadka sima. Dadku iskama sinaa karaan. Qaanuunka waxaa ku qoran muwaadiniintu waxay u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka shaqaday u sameeyeen.
Waxay u sameyn yihiin garaadada inay qaataan, waxay u sameyn yihiin inay opportunitieska dhaqaalaha ka faa'iidaystaan, tartan ay galaan haddii shirkada la gela. War waxaan qaanuunku sheegaya dadka simi kara. War niyahow, adiga kaaba qabiil dadku noqo, xeerka dadku dhigteen xeerkooda ha khilaafin. Marka ninka waa baxaya, reerkiisa u aadaya, reerkiisu marka soo dhawaysanaya amba koox u guulwadaynaysa oo u sacbanaysa oo soo aadaya, dadka kale waa diidayaan. Marka ilaa ninkaas uu noqdo nin dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inuu madax u wada yahay ayaga, oo deegaankiisa ta tago oo meel kasta la fadhiisto, ay arkayaan, soo dhaweynaya sida odagoodoo kaleeto, ownershipka halkaas oo yani lahaanshaha dowlad maalkaas oo ka bilaabmay. Haddaba ninkaas saas yahay, ra'iisul wasaarihiisu ma khilaafi karo, wasiiradiisu ma khilaafi karaan, dhaqanaa abuurmaaya, dhaqan aa abuurmaaya. Horta halkaasaa daawo u baahan. Mayahow, waxaa waayaa lagu halkaas haddana soo daaweeyo, hoosay soo aaday. Marka reeraha soo maaha, reeraha beliisay u baahan yihiin maxkamado hadday iskhilaafaan oo kala celiya, iyo wixii dib u heshiisiin dhaqan ay u leeyihiin inay ka heshiiyaan. Taas ma tahay? Hadda waxaas ay ka heshiin waayaanna waa in shaqa dowladnimo u baahan tahay, soo ma? Haddaan labadaas la keenin, sheekadaan isku akhriyayna, reeraha isku keenayna, walaxaas samaynayna, war waxa wax ka jira male. Inta la isku keena 30 sano isku keenayna, ka horaa la isku keeni waayey. Dadkaanu madaxda jooga ka jooga waxaa waaye dhaqankii dalkan waxaa lagu xukumaa haddeer dhaqankii Maxamed Siyaad Barre wax ku xukumi jiray. Dadka waxaan idhaahdaa aniga Maxamed Siyaad Barre qabriga ka xukuma dadka Soomaaliyeed, kuwa gobollada joogaa lamida, Somalilandaa lamida, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaa waa la mid. Wuxuu rabaa nin kastaba inuu yidhaha anaa taliya. Waar adiga talada ma lihide, dadka talada ka dhexaysa, dadka u dhexaysa. Nin kastaba reerkiisa isagoo la xusul duubaaya halka ku wata, reerkana wuxuu uma qabanaya afar tuugo oo reerkiisa ah oo asaga u sacbiya iyo afar guulwadayaal oo wata. Marka waxaa la rabaa inaan asalka fahmo. War asalka, war ninka meeshaas imaanaya oo haddana lacagta ku imaaha oo iska imaaha labana gadanaya na gato, ninkaasoo la daaweyn mayo, daawa ma imaanayso. Asalka aabowga haddaan aabowga la daaweyn oo aad adiga madaxa aad ka jiran tahay, gacmahaaga ma daaweyn karta adiga. Marka waxaa soo haray marka aabowgaas marka saas uu yeesho ayaa waxay u baahan tahay marka wax alla wixii dhacay oo dhibaato ah oo la soo wax la kala sheegahayo la soo dhaafay in la daaweeyo, wax hadda taagan in la daaweeyo, waxa soo socda in laga heshiiyo oon khilaafka laga ilaasho, inaan khilaaf dambe loo noqonin. Waxaan aniga aan sheegayana waxaa waaye xaqiiqatan waxaa waaye aniga waxaan ka keenay taariikhda Islaamka ay ku jirtaa, yani fatxu Maka. Markii fatxu Maka waxaa waaye dadku markay isdileen oo qaraabadu dirirtay oo mabaadi' lagu diriray oo muslimiinta ay qabsadeen Maka, ay qabsadeen, ku soo noqdeen, madax saxaha joogtay, mabaadi' saxa, almuslimu akhulmuslim, dadka dhan walaalo waay. Haye, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin ilaa bitaqwa, wax kala sarreeya male. Dad muslimiina wadatiin kulligiin, islaamkaad u wada hoggaansamaysiin, mabaadi' wada rumaysaas ma aho. Nabi Maxamed aa madaxu ah calayhi salaatu wasalaam.
Marka heshiisiintu ama dib u heshiisiintu waa xirfad iyo skills ama mahaaraad waxa la yidhaahdo ay dadku ummaddu barato si mashaakilka markaa dhacay haddana xal mataqaana loogu helo. Heshiisiinta maanta qaabka loo heshiisiiyey dadka waxaa laga yaabaa berri inaysan xal noqonin iyo berrina qaab kale in mataqaana loo baahdo. Marka ayaynaan horta u arkin dib u heshiisiintu wax waqti ku eg oo aan dhahno waa la heshiiyey bes, arrinta intaas ku eg tahay, ma aha. Waa waxaan la yidhaahdo reer galbeedka afkiisa it's a process, ama waa geedi socod weligii aan istaagaynin, nolosha intay socotana mataqaana la soconaya. Yaa mas'uulka ah? Waa su'aal weyn, su'aal daaweyn weeye. Qof kastaba mas'uul weeye, qof kastaba sibuu uga qayb qaadan karaa, laakiin mas'uuliyadda waa la kala badsan karaa. Markay timaado mid siyaasadeed iyo waddan national level ama calaa mustawa alwadan, dee waa la yaqaana dadka mas'uulka inta badanka oo sharciyada ama legitimacyga mataqaana haysta, inkastoo iyaga base loo dhaafaynin, laakiin dee dad waxaa jira loo doortay oo si saxsan iyo si qaldanba ay dadku u arkaan inay mataqaana mas'uul ka yihiin. Laakiin si guud ahaan bulshadu mas'uul bay ka wada tahay. Weliba anigu waqtigan xaadirka waxaan u arkaa dadkaynu u aragno siyaasiyiin inay yihiin غayr mukallafiin, ama inayna really dad mas'uuliyad qaadi kara maba saan dareemayo. Markaan arko waxyaalaha hadda socda oo doorashadii qaabkii u dhacaysay iyo waxaan dareemaya غayr mukallafiin, dad majaaniina, qof waalan oo kale. Marka ayay mas'uuliyaddu saaran tahay wey haddii dadkii aan u arkayn hoggaan inay yihiin dad waalan oo kale ay yihiin, mas'uuliyadda ayay fuulaysaa wixii wax baranaya markaas ahlulxalli walcaqdi, Dadka aqoonta leh, dadka culimada, aqoon-yahanada, dhinac kastaba, dhinaca diineed ay ugu horeeyaan, ganacsatada, ururada ma taqaannaa rayidka ee bulshada ee kala gedisan. Waxyaala waxaa jira bulshadu hadday aqbasho dulinimo ay tahay, kamaa tadiinu tudaan. Yani haddii aad aqbasho maamul xun iyo dhaqan xumo, hadda adna wixii baa madax ku noqonaya. Marka markan oo kale, yani kamaa takunu yuwalla calaykum, xadiidkaa baan u malaynaya, waxaad saad iska dhigtaan baa idinkana hoggaankiinu noqonaya. Marka xilli waxaa la joogaa mas'uuliyadda runtii la wada qaato, dhib badanna wuu ka imaan. Really kuma imanayso dheerdheer iyo sharaf iyo qof kastaba shaatigiisa oo nadiif u ah inuu helo wax u habaysan. Arrintan oo inaynan cid basaba u saarinin, qof kastaba uu qayb ka qaato. Laakiin hadda anigu ma aan arko dadka siyaasiyiinta ah xilliyadan dadkii wax laga sugayay oo keeni lahaa. Ayaga ahayd inay ahaato dadkii ku habboonaa siyaasiyan, laakiin intooda badan laga yaabo qof kow iyo laba iyo saddex inay jiraan.
Aan wareejiyo doctor hay.
Doctoorkaan ku gabagabayna.
Ma aniga waxaa waaye, aniga waxaan ba arkaa horta muddada dheertaan fiirinayay war mushkiladan waxaa ii soo baxday dadka aqoon-yahanada magacaas la baxay ee Soomaalida ah iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dib u heshiisiin amba heshiisiinta ay yaqaaniin ee maskaxda ku hayaan waa un qabaa'il la heshiisiinayo. Marka dadka aqoon-yahanada ah kama guurinin fikir ka ahaay, yacni ma aysan gaarin heer ah war qabaa'il sidii loo heshiisiiyey waa la yaqaanaa, laakiin qabiil Jenaraal hogaaminayo oo sawaariikh ku dagaalamaya dee dagaal qabiil maaha, waa dagaal siyaasadeed. Marka waxaan marka fiirshay jaamacadihii dana Somali National aad macalinka ka ahayd, Somali National University, iyo dadka Soomaaliya wax soo baran jiray dibadaha ka imaan jiray fiirshay. Waxaan marka fiiriyay oon arkay dadka Soomaalida aqoon-yahanada sheeganaya farsamaa la soo bari jiray, farsamo yaqaana waa dhakhaatiir, waa injineero, waa bla bla. Waxaan marka mar kasta dareemaa xataa jaamacadaha hataa Soomaaliya ku yaalna waa la mid, social science-ka iyo cilmta bulshada aan ka hadlaynaa iyo mashaakilka bulshada sida loo xaliyo iyo cilmigan heshiisiinta la yidhaahdo inuu cilmiba yahay oo peace and reconciliation marka laga hadlaayo ay tahay cilmi la barto ilaa jaamacado PhD looga baxo lagu takhasuso inuu yahay. Dadku uma haystaane, waxay u haystaanba in waxu simple ba iska yihiin oo reer baa la diran haye isku keena haye aan ka heshiino aan xoogaa ka wixii reer baadiyo ma taqaannaa xoolaha ku dagaalami jiray ceelasha ayaa dowladdii marka la yimid loola dhaqmay. Marka aqoon-yahanka horta jaahilnima haysto, dadkuna ma fahamsanaba heshiisiinta iyo in nabadda la sameeya inay aqoon iyo cilmi tahay. Horta fahmigaasaa horta yarba, ilaa haddana fahmigaas waa yaryahay. Marka aniga waxaan dareemaa markaan meel kasta joogo, waxaan dareemaa dadaan waxaan ka hadlayna ma fahamsanayn, waxay ka hadlayaan ma fahamsana, waxayse fahamsanayn yaa istirarsan, see loo heshiisiiyaa ma fahamsana, adduunyada say u dhaqantay ma lama oga, sida ilaa kaligaan aniga bini'aadanka lamidnaha soo maha, sida loo xaliya lama oga, diintayna se u xalisa lama yaqaan. Wadaad waxaad arkaysaa magaca diinta sheegana qoral ordaaya amba reerkiisa la duufaad arkaysaa, yacni nooc kasta kii soomaalinimada sheegaya soomaalinimada been uu ka sheegu haya. Marka soomaalinimada waxay ku dhisan tahay muwaadinimo, dad siman xuquuqda iyo waajibaadka inaad rumaysaa soomaalinimo aa wadaniye la yidhaahdaa, aa wadaniyada ma aha heeso. Marka soomaalinimada beenaa laga sheegay, diin dad badanaa been ka sheegaya. Maxaa jira diintu akhlaaq iyo edab waaye, inaan la isdhicin, inaan la isxadin, in dadku sinaadaan, in cadaalad sameeyaan, qof farqi u dhexeeya ma diintu sheegay soo maa ayagoo wadaada oo diin oo kaa salaad badan waxay sameeyaan wax alla wixii xumaan oo la sameynaya. Qabiilka beenaa laga sheegaya. Maxaa jira qabiilku khalad uu leeyahay ma jirto, waa mujtamac jira oo meel joogo meel degan waaye oo u baahan in biyo la siiyo oo horumar la sameeyo oo wax la qabto soo maa. Markaasaa qabiil reer hebel hadda la yidhaahdaa ayaa waxba loo qabanayn, markaasaa qabiilka been laga sheegaa, hala qariyaa la yidhaha, hala aaso, waa been ay daran kale. Marka ruuxa Soomaaliga ahay ee qabiilka ka dhashay oo muslimka ahay oo Soomaaliga ahay, saddexdaas arrimood ruux kastoo Soomaaliya isla rumaysan yahay, saddexdaba si khaldan ay ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed. Marka ummad waxay sheeganayaan ka wada khaldanta say dowlad u samaynayaan. Mabaadi'da islaamka ee sinaanta iyo cadaaladda ku dhisneed iyo ku dhisneed ma rumaysna, muwaadinimadii dadka dowladaha madarniga ku dhisneed ma rumaysna, waa reernimadiina aan qarinay waaba diidan reernimadii, waana been waana ku dhaqmayaan oo arrin kastaba reerkiisoo la aadaya wax kasta aan qarina waa leeyihiin. Waa mujtamacaana waa mujtamac la wareeriyey oo aqoon-yahaankooda iyo dadweynahooda waa wareersan yihiin. Waxaa idhahdaa dagaal sokeeye ayaa ruux kasta ka dhex socda dhexdiisa. War muslim waa tahay, reerna waa tahay, soomaalina waa tahay, say heshiis u yihiin.
Ma qabiilkaagaad aaday adoo soo diinta ku dheelay? Ma waxaad aadaysaa muxuu ahaa Soomaalinimo been ahoo oo dadka been looga sheega maad aaday? War waxaan mabaadi'da asaaska aheedee nolosha ayaa dadkeena laga khalday. Khaladkaasna wuxuu la balwada maalintii dowladnimo la bilaabay ilaa haddeer. Dadka marka waxaan rabnaa inay ka guuraan waxaas oo loo noqdo asalka.
Waayahay.
Reer waa tihiin, reerkuna mana xuma mana fiicna, waa wax unit jiro ah waaye. Xumaan ha samayn. Qur-aanku wuxuu sheegayaa ama diintu ay sheegaysaa macruuf iyo munkar bas ayaa dadka ayaa fiicnaan iyo xumaan keeni kara. Wadaniyadu ma fiicna mana xuma. Haddii wax fiican lagu sameeyo way fiican tahay, haddii wax lagu sameeyo way xumaanay. Qabiilku haddii wax lagu sameeyo waa xumaanay, haddii wax fiican lagu sameeyo way fiican yahay. Taas ma aho Xisb wax.
Xisbigana waa saas.
Marka dadki waxaa maba hortaalla waxa la yidhaahdo war waxaan aniga muslimaan ahay, waxaana Ilaahay muxuu ka rabaa? Ma munkara mase waa macruuf? Miisaanku waa kaas. Marka ayadoo munkar macruuf aan la fiirin leeyahay ma qabyaalada wax xuntaa, qabiil waa ma qabyaalada mana xuma mana fiican, wadanada mana xuma. Fiir mabaadi'da asalka ha ka khaldanba. War miisaan maxaa noo ah? Miisaankana waxaa noo ah oo adduunyadu sheegaysaa qur'aankaa sheegaya. Fiiri qur'aanka, waa aragta aayadda qur'aanka oo siyaabo khaldan loo fasiro oo ay fahamsanayn dadku. Wactasamuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarruqu. Micnaheed ma taqaan? Micnaheed waxaa waaye xariga la qabsaa wuxuu ku alkitaab wasunna. Waa run, alkitaab wasunna waa, laakiin alkitaab wasunna maxaa ku qoran? Dadku waa sameeyaa ku qoran, dadku ha doorta madaxdooda ku qoran, dadku cadaalad ha sameeyaana ku qoran. Haas ma aho, taas la sheegi maayo, waxaa la sheegaya si caam ah loo sheegaya. War marka adiga oo wadaad oo diin sheeganayo, diinta jecel aad dad cadaalad darra sameeyay, markaa dadka xoolahooda qaadanaya, markaasaad qabiilkaaga u exehe, markaasaa shaqda lagu dhibo aad ku dheelaya. Xabligaas marka laga hadlaa waa dastuur ummado ku wada joogto oo laakiin haddaa muslim tahay diinta islaamkaa waafaqsan. Waa u fiirsadayaa, maxaa yeelay America maxay ku wada joogaan? Ilaa caalamka dhan ay ka wada yimideen, dastuurkooda ku wada joogaan. Jabaan maxay ku wada joogaan? Dowladaha horumaran kulligeed. Yurub maxay ku wada joogaan? War qaanuun dastuur ka dhexeeya oo dadka simaya ku wada joogaan. Anaga dastuurka ma rumaysin. Hadda dastuurka in lagu muransaa Soomaaliya oo la leeyahay dastuurka waa la dhamaystiri waa, haddii xataa la dhamaystiro la isku raaco in la fuliyo lama rabo. Maba qaanuunba loo in waxaanu qaanuun yihiin dadka ka dhexaysaba lama rumaysna. Maxaa yeelay dadku waxay qaanuun rumaysan yihiin waxa diintooda ka soo jeeda bis. Haddii la yidhahdo waxaanu diintay ay ka soo jeedaa Ilaahay bay uga cabsahayaan qaar badan oo ka mid a, qaar badan bulshada ka cabsahayaan, bay leeyihiin waxaan wax xun waayo. Qaar badanna waxaa waaye institutionka ilaaliya qaanuunkaasay ka baqayaan. Marka example waxaan usoo qaadan ku dheereeya, laakiin taara waa iska googoynaysaane. Fiiri, anaa hadda waxaan usoo qaataa qaanuunka taraafikada. War qaanuunka taraafikada qaanuunka Ilaahay ma yahay mase ma aha? Ana waxaan waa qaanuunka Ilaahay, shareecada waafaqsan yahay. Maxaa yeelay nafta iyo maalku ilaaliya. Qaanuunka taraafika waxaa loo sameeyey dadka naftiisa iyo xoolihiisa in lagu badbaadiyo. Mata islaamkana asal waxaa ka ah labadaas in la badbaadiyo. Haddii dadka loo sheega marka in qaanuunka taraafikada uu yahay shareecada islaamka ka mid yahay, haddii loo sheego oo run ah, waana run, laakiin looma sheegin, saas laguma sheegin. Haddii la yidhaahdo intee qofaa marka taraafikada qaanuunkeeda marka ayaa khaldaysa, dad yaray naqanayaan. Haddii qaanuunka fi qawaaniinta dalka Soomaaliya hadda ka jirta boqolkii waxaa laga yaabaa caalamka ka jirta, ma aha Soomaaliya keliya, 95% inay waafaqsan yihiin diinteena islaamka. Ilaa kulligood waxay ku dhisan tahay in nafta la ilaaliyo, hantida la ilaaliyo, qofka maxaa waa la ilaaliyo, qoyska la ilaaliyo. Waxaas ma aho. Waxay ku dhisan tahay in qofka caqiidadiisa la ilaaliyo, caqligiisa qofka in la ilaaliyo. Shantan mabda'e asaasiga ah ayaa Fiiri, ha dadka fiiri.
Waa in dadka saa loogu sharxo. Saa loogu sharxo dadka ma gelayso.
Saas waa Saas waa fiiri.
Waa in la diimeeyo.
Dadka waxaanu ay diintuba saas ay tahay oo qawaaniinta aan diinta kasoo horjeedin oo dhan kulligeeda caalamka joogta haddaad khilaafto, hadduu America leeyahay, haddii Ingiriis leeyahay iyo haddii Finlandes ay leeyihiin, haddii leeyahay, haddaad qaanuunkaas adoo aan dhamay, aan jumladan dhamay.
Su'aal rabin inaan kaa weydiiyo.
Maya, aan jumlada qaanuunkaas haddaad khilaafto inaad diinta Ilaahay khilaafto inaad rumaysaa la rabaa. Halkaas ka bilaabataa, mogtahay. Laakiin in la yidhahdo qaanuun gaala waay, haye, qaanuun gaala waay, taraafikadana gaala gaala keen waxaas shaqaynaysa ogoya.
Aan su'aal kaa weydiiyo.
Sax wey.
Waxaa la rabaa in wixii la maxaliyeeyo dadka, in roots la geliyo dadka baa la rabaa, oo waxaan dadkayna aan ka dhigno domestication la yidhahdaa. Waxaan waa waxayni, waxaan waxayna muga laga dhigo Aa dadku ixtiraamayaan waraa soo ma.
Qaab la fahmi. Marka su-aasha waxaa weeye, si fiican aad u sharaxday, laakiin haddii kii waday Haddii kii waday oo dadka la hor istaagaya oo dejinaya uu ku qariban yahay oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa aan la aaminaynin, oon shilin lagu aaminaynin, oo been badan, oo asaga dhanba really qof qaab daran ah, Dadka dhaqankoodii iyo valuegoodii iyo aan aqoonin
Ya.
Qiyamkooda.
oo saad hadda aad igu sharxisaan ugu sharxaynin, de waa qorya qiiqaysa, waa la isla
Ma waa runtaa, laakiin waxaan ka warramaya aniga.
Marka waxay noqonaysaa arrintii hoggaanka, muwaasafaadka dadka hoggaanka u noqonaysaa.
Maya. Maya, waa run waa, laakiin waxaan ka hadlaya horta aqoon fiir, waxaa la rabaa ruuxu iskama yimaado meel, ma ogtahay adiga?
Fahamkii.
Ruuxa waxaa keena dad haldoor ah oo aqoon yahana ah, ruux kasta daba socda, soo maa? Anaga hadda waxaan ka hadlaynaa horta khaladka ugu weyn waxaa waaye khaladka fahamka waaye, wixii in saxa loo fahmo. Markii aqoon-yahanada iyo waxgaradka fahmaha, shacbigana waa fahmi karaya. Shacbigu waa sahlan tahayoo shacbigu markuu baadiyiisa joogaa, war adigu reer maad ahayd markii la yidhahdo lasma warsado, mushkila bay qabaan, waa iswarsanayaan, waa isku ixtiraamayaan, calaaqada le taas ma. Kuwa magaalada joogana waxaa la yidhi reer ha sheegana, reerkana habeenkii maalin waa ka shaqeeya. Marka fiiri, waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iqda in loo dagaal rabaa oo beenta laga baxo. Saa darteed waxaa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay dadkan Soomaaliga ahee reeraha ah oo muslimka ah oo dowladda moderniga ah raba, dowlad casriga rabaan. Dowlad casriga la'aanta ma joogi karaan. Marka hadalka adaan ku watee daariska gogoy laga aan fasiro, waxaa waaye laba processaa la soo maray, mid laba si yani laba hab. Mid waxaa la yidhi dowladaa la sameeyey, reer galbeedku sameeyey, dadka baa lagu soo qumiyey. Marka galaa la yidhi dowladdaas, ma garan, ma lagu soo qumiyey dadka. Waxaa la yidhi dowladdan nuucaa saasaa fiican, dowladdaa fiican, bulshadaa xun, waa qabiil qabiil mugtahay. Dowladda wixii fiicnaa ha la aado, dowladda la aado. Dadka marka jaakaday qaateen, saraawiila gashteen, iskoolaa la geeyey. Waxaa waa si reer galbeedka iska dhigay haas ma aho. Dowladda sidii dowladda loo waa in dadkaas loo ekaada, sooma? Dowladdii la dowladda dadka sidii loo gala maba yaqaanin bino. Marka waa isbuurteen, markay isbuurteen way isjijibiyeen dadka, wax dhaawaca iyo wax dhintay, gurigana waa dumiyeen. Waa dowladda mogtaa 30 sano aheed, lama yaqaanin sida loo galee. Waxaan system loo galaa jira, systemka looma sheegin, galaa la yidhi, waa lagu qumiyey. 10 sana ay diriraayeen dadkii. 10 sana kabacdi dadku waxay yidhahdeen dowlaa la rabaa, soo dowlaan ma la joogi karaa? Maya, dowladda noo keena sida qaaraanka qabiilka, qabiilkaan naqaana, sida qaaraanka noogu qaybsho 4.5 oo loo qaybsado. Marka laba processaa la soo maray: dowladda la soo dejiyey, la qabiileeyey oo aan shaqaynayn, ma shaqay, saas kuma shaqaysa maogta. Dowlad muwaadinimo ku dhisan tahay, qabiil kuma dhisna. Iyo dowlad dad aan dowlad aysan aqoon inta meel loo qotomiye la yidhaa gala. Waa laba extreme marka, yani laba seef labood waayo, labaasaa la aaday. Marka theoryga amba nadariyadda aniga aan ka shaqaynayno oon dadka aan raba inaan ay ila fahmaan waxaa waaye, waxaa la rabaa dowladdan reer galbeedka laga keenay lama tuuri karo, lagama maarmo, adduunyada saa ku shaqaysa eh, iyo bulshada in la heshiisiiyaa la rabaa. Ilaa haddeer marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed maba fahamsanaba war dadkayna iyo dowladdan aan iswaafajino, heshiisiino. Workshopka ugu fiican aan jeclaa lahaa adiga macallin weynaa tahay in la qabtana waa taas: sidee baa loo heshiisiiyaa dowladnimada iyo dadka la heshiisiiyo? Waa in la heshiisiiyo dadka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa qodob aada muhiim u ah waaye, waana maxaan ku rahdaa saad sheegteena dad badan kuma baraarugsan xitaa
Waa saas.
Ha ha.
ma taqaannaa. Ay, Jaamaco, bal soo dhawow.
Runtii waan aad baan ugu raaxaysanaya inaan dhegeysto maaragtay akhyaarta kale, khaasatan macalinkayga. Ani waxaan hadallada waxa iga soo baxay horta su-aasha ahayd qaab yaa mas-uuliyaddeeda leh heshiinta. Horta kelmaddii dib u heshiin ama hore ka heshiin ama heshiin, maxsuulka meesha waxaa loo socdaa wax ka heshiin, dan u heshiin, dhib ka heshiin, dhab u heshiin.
Dr. Yusuf haddaay kelmad kasta hala isticmaalo, erey kasta hala isticmaalo, ujeeddadaan ka raacnay
Ha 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 waa kelmaddaas. Ujeeddada waxa weeyaan in la heshiiyo oo laba shay loo heshiiyo, saddex shay laga heshiiyo: wixii dadka dhex maray, laakiin ujeeddadu maaha in la heshiiyo. Ti muhiimadda heshiinta keen wadaa maaha, waa waxa soo socda, waayo wixii tegay waxba lagama bedeli karo, laakiin baabka la isla xidho baahanta. Waxa socdana in laga heshiiyo weeyaan, oo haddaan tan laga heshiin dee tii dambe lagama heshiinayo. Marka horta waa taas, waa mid. Ani waxaan ii soo baxaysaa niyow dadka Soomaaliyeed guud ahaan, maalin dhaweyd imika Jigjigaan joogay, waxa aan runtii arkay dee dad qabaa'il islaynaya. Waa same mushkiladdu meel kasta maamulka la doono ha lagu hoos noolaado.
Soomaali kasta waa.
Soomaaliga qofka la yidhaahda waxaan nolosha wada noolaanshaha ee madaniga ah baa ku adag. Marka horta taasi waa arrin aniguna waxaan is leeyahay dembi dadka laga gelay wey, waayo qof kastoo Soomaaliya shicibka caadiga ah, caamo iyo waxgarad lagama rabo. Ummad kasta hoggaankeeda iyo inta wax baratay unbaa laga sugayaa inay mushkiladda xaliyaan.
Oo dee Maraykankaba marka lagu leeyahay waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, koobe bilo wax ka yar bay dastuurka ku diyaariyeen. Hebel iyo hebel waa meel bay ugu qoran yihiin dadkii waxaa keenay iyo kuwii ugu horreeyay ku dhaqmay oo si wanaagsan u hagaajiyey. Ilaa hadda iyagii baa dib loo xigta hadalladoodii la yidhaha saas. Innagana Nebi mayageena calayhi salaatu wasalaam baa inoo role model, dee sharcigii uu keenay iyo shareecadii iyo qaabkii uu dhaqmay. Kalma nolosheenna qaab kastoo ka mid ah tusaalan ka helayn. Aniga waxay la tahay, yaa mas'uuliyaddeeda leh? Horta shacabku ma wada laha, dadkuna ma wada laha. Dadka mas'uuliyiinta ee hoggaanka haya ayaa horta mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Kow, waayo waxaa la yidhaahdaa heshiinta, waxaa la yidhaahdo waa waxay u baahan tahay baa la yidhahdaa champion, haldoor ama halyey. Iminka markaad eegto dunida heshiisyada ka dhacay oo dhan, dee haddaad South Africa ka dhex qaado Mandela, ka dhex saarto, waxba kaagama muuqanaya. Wax heshiis oo isaga la'aantii jiri lahaa may jirin. Markaad kuwayowgan Rwanda kale, inkastuu gadaal ka xumaado xukunkii ku dhegay, Paul Kagame haddaanu joogi lahayn oo dee qalaba waa la kala yara adkaaday oo waxba dabcan wadcigeena way ka duwan tahay. Marka horta meel kasta waxay u baahan tahay dad baa keena nabadda, heshiiska keena, waa inuu heshiis yimaado. Laba, intay qaadanaysaa? Waa siduu Doctor Yuusuf sheegay, way dheer tahay. Nin baa hadda ka hor nagu yidhi South Africa ka yimi, annaga waxaa ilaa 25 sano haddii shaqo dhaba la qabto ayay heshiisiintu qaadan kartaa buuri. Dabeedna nin aada u xikmad badan oo gobolka Bay jooga baan annagoo arrintaa ka hadlaynuuna maqlay. Wuxuu yidhi, aniga waxay ila tahay intii aynu sii kala ordaynay in leeg baynu u baahanay inay isku soo orodno. Wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur buu ahaa. Wuxuu yidhi intii aynu sii markaa waxaa la isku qabtay intee baynu sii kala ordaynay. Marka qaar sidii doctoorku tilmaamayay 91-kii bay ka soo qabteen, waxay yidhahdeen 91-kii wixii ka dambeeyey. Kuwaa yidhi maya, 91-ka wixii dhacay resultigii buu ahaa, maxsuulkii buu ahaa.
Waa saas.
Bahashu waa meeshii ugu sarreysay markuu gaadhay weeyaan.
Waa saas.
Bahasha wixii halkuu ka soo bilaabmay, markaase waxaa la yidhi halkay ka bilaabantay? Ma nidaamkii shuuciga jabhadii bay ka bilaabantay? Ormaya jabhadaha waxbaa ku kalifay. Ma xukunkii militariga? Ma xukunka militariga laftiisa dadku waa kuwa sacabeeye soo dhaweeyey. Sabab baa ku kaliftay.
Sababaa
Waa 10kii sane laysku meereysanayuu sheegay doctorku wey. Haddana waxaa la yidhi maya, maxaa haddaa taagan? Waa gumaystihii. War gumaystaha ka horna. Marka dadka qaar aada u xigmad badan waxay yidhaaheen, annagu maba garanayno gooray dhibku bilaabmay. Dadka la haybsooco kale maba garanayna yidhaaheen cadaalad darradu gooray Soomaali ka dhex bilaabantay. Weligeed intaa taariikhda naqaano way jirta.
Way jirta.
Marka bimacnaa waxaad dareemaysaa mushkiladaheennu qaarna way isa soo tarayeen, qaarna waa qaar weligoodba jiray. Arrinta ah ismuquuninta xoogga la isu sheegto, arrinta ah maaragtay duudsiga, arrinta ah maaragtay muquuninta, arrinta ah maaragtay xaqiraadda, laangeera laagaab, waxaasoo dhami waa arrimo siduu Doctor Yuusuf sheegay dhaqankeenay ku jiraan. Dhaqankeena u baahan in la xalo oo la maydho oo la nadiifiyo. Waxaan maaragtay doonaya in ku soo gabagabeeyo arrinta madaxweynaha. Doctoorka wuxuu sheegay moogtay qofka filadaa gala baa loo baahan yahay inuu hagaajiyo. Sheeko yar baa jirta. Marka nin baa waxaa la yidhi wuxuu u yimid nin reer baadiyaha. Markaas wuxuu ku yidhi, guriga yaa ka madaxweyne ah? Wuxuu yidhi waxaa ka madaxweyne ah dibiga ina hebel, dibigii reerka ayaa ka madaxweyne ah, kaasaa noogu madaxweyn buu yidhi. Geese waaweyn iyo madaxweyn buu lahaa moogtay. Suu yidhi saa kama wado, waxaan ka wadaa cidda warkeeda la maqlaa wacyo. Markaasuu yidhi iga walee kaa laba jirka ah ayuun baan warkiisa maqalnaa buu yidhi. Habeenkii hadduu soo jeedana waanu soo jeednaa, hadduu caana yidhaa siiyana waanu siinaa. Ninka amarkiisa la maqla waa ka. Marka waxaan uga socdaa sheekadu waxay muu conceptiga muu fahansanayn, laakiin waxaa uga socdaa madaxweyne kuwo kaleoo ka saameyn badan baa buuxa. Marka waxaa loo baahan yahay keligii waxba kuma filee, saameynta dadka kalena inay qayb ka yihiin. Aniga waxay la tahay conclusionkii saddex wax baa u baahan marka la heshiinayo in wax laga qabto. Nidaamka waa kanuu doctoorku si fiican dhinacyo badan ka eegay, nidaamka siyaasiga ah oo falsafadna leh. Laba shay weeye oo waxaa la yidhahdo political falsafadda siyaasadeed iyo habdhaqanka siyaasadeed. Oo dimuquraadiyaddu maaha falsafad siyaasadeed, waa habdhaqan, waa qaab awoodda dadka iyo xukaantu ku xidhiidhaan, laakiin falsafad bay ka timaadaa oo falsafad bay ku tiirsan tahay. Innaga falsafad baan leenahay oo diinteenii iyo dhaqankeenii ka soo burqanaysa. Falsafadeenna waa inaan waafajino nidaamkii dimuquraadiga ahaa oo awoodda sidii habaynayay. Marka taasaa horta, taas waa ta nidaamka. Ta labaadna waa dadka, dadkiina waa in la heshiisiiyo.
Dadku haddii ay dareemaan kala maaran la'aan iyo ishuranaan way dareensan yihiin, laakiin maxaa qaalib ka noqday? Waxaan la yidhaahdo wadciga ama duruufta ummadda. Anigu waxaan aaminsanahay aad baa tiiraanyada aad inoogu badan, tabashooyinkaa badan, shakigaa badan, cabsidaa badan, is-aamin daradaa badan, waxaasoo badan oo jira. Dee nidaamna ma sixi kartid, dadkiina ma heshiisin kartid. Marka wadciga laftiisa wuxuu u yara baahan yahay inuu nabad iyo maaragtay, waa sababta loo baahan yahay mararka qaar amniga in la sugo, si dadkii horta bal u soo yara degaanoo loo fadhiisto oo maaragtay wax looga baaraan dego arrimaha maaragtay. Iminka waxyaabaha keenaya wadciga waxaa ka mid ah, anigu maan joogin Xamar bilowgii 90-adii, laakiin waxaan maqlay beri waxaa jirtay kelmadda sulx ay dembi ahayd. Koox baa jiri jirtay la odhan jiray sulx. Waxaa loo arki jiray inay fidnoolayaal yihiin because nabad bay wadaan.
Kooxda kasoo horjeeda.
Kooxda ka soo horjeeda waxay u arkaysay Tiim baro lagu dhuftay bay ahayd, kuwaasu sulx bay wadaan bimacnaa.
Tiim bara lagu dhistay.
Markaa bal kelmaddii u fiirso, waa nabad bay wadeen, laakiin nabad aananu rabin bay wadeen weeyaan.
Waa saas.
Nabad si kale ah bay wadeen la diidan yahay. Marka waxaan uga socdaa waa wadcigay kutusaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u baahanay xitaa marka falsafada dhinaca nidaamka la saxayo in kelmadaha laga fiirsado. Kelmadda dastuur oo kale, shakhsiyan anigu waxaan u arkaa macno weyn inaanu ku jirin. Haddii ahdi la odhan lahaa, haddii la odhan lahaa wacad, haddii la odhan lahaa heshiis bulsho. Iminka islaanta baadiyaha joogtay maaragtay joogta meesha Guday Labe, marka la yidhaahdo ilaacadda ka maqasho dastuurkii buu jabiyey ninkaas, micno weyn uma samaysa. Laakiin marka la yidhahdo axdigii buu ka baxay ama ballantii buu ka baxay ama heshiiskii bulshuu buriyey, islaantaas waxay dareemaysaa meesha inuu qalad weyne dhacay bay dareemaysaa.
Weliba jaamacadaha ku wada Tidhe.
Waa ka baxay.
Sorry, waa meeshaan ana lahaa weedhan xitaa guuda dimuqraadiyada macnaheedu ma xuma, laakiin dadku ma fahansana. Actually ma fahansana basa maaha, ma rabaan dadweynuhu. Marka adigu nuxurkeeda qaado, tala wadaag adeegso, wadatashi adeegso, shuura adeegso. Waxaan u baahannahay eray bixin oo falsafad ku salaysan, innagoo macnaha meel kasta wanaagga ka qaadanayna, laakiin weedhaan democracy meel kasta lala ordayo macna weyn ma keenayso. Dadkeennu waxay fahansan yihiin oy qaadanayaan oy nagu taageerayaana muhima.
Waxay ila tahay waa soo dhamayseynay keli hal qodob bisan rabaa inaan sheego. Horta qodob haddaa uu jaaba sheega oo hadda aan dareensanahay inaan haba yaraatee dadku waa isku dareensanayn, waxa waaye calaamadihii muuqaalkii kale talisnimada iyo dagaalka sokeeye laga dhaxlay, erayadii la isticmaalayay waxaa la rabaa in la burburiyo. Waxaa ka mid ah fa mathalan amba dowlad goboleed tag amba Villa Soomaaliya taga, koofiya casaa joogta nima la yidhahdo. Koofiyada casna maxaa loo haystaa? Kuwa dadka terrorize gareeya, kuwa dadka dila. Taas ma tahay? Madaxweyneyaasha waxaa waaye madaxweyne ciidamo ah ayaa waxuu samaystay nima la yidhahdo koofiya cas. Koofiya waa casaayeen. Gobolladana waa sida hataa umalaya Soomaaliya haas inay yihiin umalaya.
Waa saas.
Koofiyadu waa cas.
Koofiyadaas waa wada cas.
Calaamadihii ciidamada marka laga hadlayo calaamadaha u xiran iyo uniformka ay qaataan waa in la bedelo. Waa in la bedelaa kelimadaha la isticmaalayo. Waa in la joojiyaa heesihii kalitaliska loo qaadi jiray oo guulwadaynta ku dhismaaya ee Raadiyo Muqdisho hadda maanta laga saaro oo dadku ay wada dhegaystaan. War dadku waxay ku nool yihiin, saaxiibow, ya wadabaafi dhaxal waa inay waxaan rabaa u sheegno, dadku waxay ku nool yihiin xilligii lasoo dhaafay, dhaqankii, dowladnimadii, heesihii, fanki, suugaantii. Maxaa yeelay waktigaasa aad loo horumariyey, waqti juhd badan la gelay soo ma. Marka Raadiyo Muqdisho baa Raadiyo Muqdisho hore ah, waxaas ma aha kii nationalka ahay. Idaacada kuwa la dhegaystaa ayaa waxaa la dhegaystaa heesihii aa la dhegaystaa. Maalin dhaweed aniga example kusoo khatimayaa, anigoo sii gelaya markaan la taliyaha u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, anoo sii gelaya xafiiska ra-iisul wasaaraha albaabkiisa, askar joogta, askartii oo fadhidaa, waxay marka dhegaysanayaan heestii Maxamed Siyaad Barre loo qaadi jiray, kaligii jiriyo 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 ay qaadaan, ay dhegaysahaya labadooda. Aniga waa isku naxa marka koofiya casna waa wataan, heestii jiriyo jiriyona waa dhegaysanaya. Aniga labadaas waxaan ogahay labadaas musiibada ay dalka u keentay, taas ma aho. Marka waxaan dareemay dadkan ayagu dembi ma laho, saasay dowladnimada u yaqiineen, askarinimada. Laakiin dadkan madaxda naqdee meeshaan jooga wax falsafo ay ka leeyihiin lama arko. Dhaqan xumadii lasoo dhaafa dadku isku dartay in la bedelo, haddana ilaa hadda sidai ku socotaa. Haddaan la bedelinna dadku psychologiga horey ku noolahay. Waa mahadsanta.
Waxay ahayd dood runtii aada u qiimo badan. Ay Dr. Yusuf, haddaad wax ku dhiman yihiin aad jeclaan lahayd laba kelmad inaad ku tiraahdo. Jaamaca, miyaad ku noqon lahayd? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta nasiib u helnay in khubaro Soomaaliyeed oo aada ugu xeel dheer arrimaha dib u heshiisiinta aanu ka wada doodno xaaladda dib u heshiisiinta Soomaaliya maanta ay marayso, jidkii dheeraa ee lasoo maray, baahida jirta iyo dhibaatooyinka ka taagan sidii loo hirgelin lahaa nabad waarta dalkan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa da'daa soo koraysa iyo da'da hadda joogta inay aada uga faa'iidaysan doonaan doodatan uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan mar kaleeta aan u mahadceliyo doodda xeeldheerayaasha igala qayb galay, Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo, Jaamac Cigaal, Dr. Yuusuf iyo Shirwac Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mahadsanidin.